Qoftaa Shumayaa la dhahaa.
Shumey.
Wareegta dhibkiiye hawaara jacaylka.
Kulan kale xiiso leh.
Kulan kale oo xiiso leh. Kulankan ma dhammaanayaan u malaynaya.
Maya, ma dhamaanayo intuu ganacsiga naga dhexeeyo. Waxaan soo ka dambeysay maalinkii adiga aad baxaysay oo aad kulanka lahayd ganacsade ka mid ah ganacsatayaasha waddanka ku nool aad lasoo kulmaysay. Arrimahaas akhbaar igamadan siinin. Waxaan rajeynayaa qofka ganacsigiisa ma jeclo in la galgalo ama hadduu asaga kula garan in wax kuu sheego, laakiin siduu wax kugu qabsoomay, siduu wax kugu suuragalay ganacsigaaga iyo kulankaaga iyo shirkaagii, siduu wax kugu soo dhamaaday?
Waa runta, adiga waxba kaama qarsanayo. Wax walbana inaan kuu sheego waa muhiim. Run ahaantii waan la kulmay, laakiin sidaan rabay ma aysan noqonin. Qofta aan la kulmeeyey aan u malaynaya inay ganacsi nadiifa wadato, waxayba ahayd qof dilaa ah.
Qof dila ah?
Haa, qof dilaa ayay ahayd. Weliba dad badan soo laysay. Marka magaceedana waxaan u malaynayaa waa gabar ganacsata ahayd.
Fiiri. Fiiri, waa kuu sheegay, magaalka waa ku cusub tahay, 2 maalin joogtaa. Sida qof wax walba fahamsan, magaalka og, ganacsatayaasha dadkan magaalada aqoon u wada lahaa u dhaqantay, go-aanna waad qaadatay. Shirkii kugu horeeyay aad samaysan kumaada soo guuleysan. Waxaad faraha u gashay qof dilaa ah, ganacsigiisa oo dheer inuu dadka kale dhiigooda cabo. Fiiri, waxaa ku dhahay ganacsado walba magaalkan joogo far baa u laaban oo aadan fahamsanayn. Aad baa uga xumaaya waxay ku helaan la yaabay.
Dhib ma lahan. Inkastoonan ani hadda ganacsigayga ku darsanin, waan iska baadhay, si fiican baan u baadhay, waana ku guuleystay inaan maaragtay qofkaas aana ganacsigayga ku darsanin oo ay ahayd qof xun. Ilaahayna uu iga qabtay maadaama oo aan aniga daacad iska ahaa. Haddaba gabadhaas waa ganacsato magaalada laga yaqaano, sidaa darteed ayaan anigana u doortay maadaamay dumar tahay, magaaladana laga yaqaano. Adigaba laga yaabo inaad taqaano haddii aan magaceeda kuu sheego ood garanaysid.
Kastoo aniga dadka aan shirkada la leeyahay ay rag badan yihiin, haddana ganacsatooyinka way is yaqaanaan, macquul inaan garanayo, laakiin isma lahayn qof dumara ah magaalkan joogo, ganacsato ah, weliba ay u dheer tahay far dadka ay dhiigooda ku caawiyso. Ma maleynayo malaha inuu yahay qof laga yaaba oo adiga kaa ganacsanayo, ganacsigeeda ka naxsan sifa awgeeda, sida awgeedu adiga aad isu qalbi jibisid, ganacsigaagana aad yani hoos u dhac ku imaado. Ma laga yaaba inuu qofka saa u sameyn?
Maya, maya, taasi ma dhici karto, wax dhici karana maaha. Sababtay tahay ani ganacsigayga ma jiro qof, wax dhici kara maaha, ganacsigaygana laguma degdegi karo, waana ogahay. Laakiin iyadaa dilaa ah qoftan. Haddii aniga ii cagajugleynaysa, askari mayna disheen. Qoftaa Shumayaa la dhahaa, waana qof aad dadka u leynaysa, askar dowladday la dagaalamaysaa. Qofkaas yaa ganacsi ku aamini kara oo naftiisa Haleynaya chance bay ahayd, waqti fiicanna hadduusan walaalkeed imaan lahayn ganacsigayga waa khasaari lahaa. Weliba nafteyda inaan meeshaas ku waayaa dhici karta. Welibana dagaalo badan ayay igu soo qaadaysaa qoftaasi, waan ogahay sababtoo tahay hadalla igu soo daba tuurtuuraysay. Aniga dhaguma dhigin, laakiin waan ogahay qof hadduu tuug yahay, waana soo maray marxalado noocan oo kaleete. Tuugada inay aniga ganacsigayga faragelisan waa caadadooda, laakiin wax iga guuleysanayo weli ma arkin. Ka gudub warkaas, adi maxaa kugu dhacay?
Shume.
Haa, Shume.
Oo weli ma nooshahay?
Laakiin way nooshahay, maxaad ka wadaa?
Waxaan ogahay iyadoo xanuunsan, weliba xanuun aad u daran ku dhacay, isbitaalna ay ku jirtay, soo gaaraysay inay xanuunkaas ay u dhiman karto. Ismaan lahayn xanuunkaas way kasoo kici doontaa, laakiin maadaama aniga guna u mashquulay, anigana xanuunkeeda iyo inay caafimaado qofna maana weydiino, ganacsiga ku mashquulay. Haddii soo nabad kacday oo ay caafimaad qabto, waa ku faraxsanahay. Saasaan ku weydiiyey inay nooshahay.
Qof xanuunsaday xataa weligeed in far laga qabtay uma eko qoftaasi. Iska dhaaf xanuunkaad ku sheekeysay. War 20 maroodin iyadaa ka xoog badan.
Waad fiican tahay haddii baad isgaratay oo aad dib ugu soo laabatay ganacsigaagana aadan saxiix kala wada qaadan labadiina. Isu badnaa. Is ilaali.
Aad aad.
Markan waan ku dhahayaa, magaalkan ilaa aad fahamtid ha ku fududaan shirkina qof la noqotid. Waxaa mar walba aan kaaga celinaa inaad god faraha la gashid. Magaaladan anaa ku nool, kaana og wax badan, kana warhaya ganacsiga siduu u socdo. Yes, waa soo kalsoon tahay, gabadh strong baa tahay, isku kalsoon, awood leh, ganacsigeedana meel marsan karto. Laakiin meesha aad ka imaatay dadka say u ganacsadaan, ganacsatooyinka say u dhaqmaan, iyo meeshan hadda imaad dadkan ganacsatada u dhaqmaan isku mid maaha. Ujeedkaygu waxa waaye inaad indhahaagu meeshay gaaraan maalinkii aad hadashid, haweenkan gacanta intay gaarayso. Ujeedkaygu waa intaas.
Taasay muhiimadu tahay, insha Allah waana sameyn doonaa. Haddana waan arkay inay magaalada dad xunxuni ka badan yihiin, taxadarkeedana waan yeelan doonaa insha Allah.
Maxaa boorka waxaan kugu yaalo?
Aad iyo aad u faraxsanahay go'aanka adigoo ila qaatay maantana marwadeyda ah runtii.
Calaanka fiir, xataa gacmee magacaaga soo qoran yahay. Waa ku faraxsan. Oo saaxiib, see tahay? Fiican xaaladaada? Khayr walaahi.
Wiilkan yaa waaye?
Walaalkay waaye.
Walaalkaa ma ahan, walaalkaa waa aqaane. Yaa waa wiilkan?
Waa jaceylkayga, waa naxariisteyda.
Masha Ninkayga?
Waa ninkayga.
Qofiyo xalwada ma isiisid?
Xalwada waa kasoo gaarsiinaya.
Maasha Allah.
Mahadyaano waa la dhahaa bro.
Barasho wanaagsan.
Safaa la dhahaa.
Safaa la dhahaa. Saaxiibteeda ahay. Haye. Isku waara in badan.
Thank you, saaxiibey.
Haye. Ibashaad.
Haye.
Waa mahadsantahay walaal. Ani waa naxay moogta marka hore dhehaysi walaalkii waaye.
Maxaa walaalkay waa noqon kartaa qof yahow adii.
Beela may kaa kor moodaa isdhahay.
Farantiga quruxda badan ayay kala soo jeedada.
Bella, intaan iyo in ka badan aniga waa iga istahishaa. Xaqiiqatan lacag intaas in ka badan aan kugu gado ma haysto.
Saa ku ballan qaadayna waxaan ku noolaanaynaa nolol midda ugu wanaagsan, laakiin adiga kaliya ha iga caajisin. Waqti isii. Gurigaas aad degnay waa ogahay uma qalantid, laakiin markay noo gaarto insha Allah wax kasta tartiib tartiib waaye, ma fahanti? Waxaana mar kasta Ilaahay ugu shukrinayaa aan aadna ugu faraxsanahay in xaaladdaas ay ugu qaadatay. Bella, runtii abaalkaaga aniga waxaa ku guda ma aqaano.
Waxbay maaha, nolosha hoose kusoo bilaabataa, korayna ku dhammaataa aakhirkeeda. Go-aanka qaato waa go-aan midka ugu farxadda badan ee noloshayda aan qaatay. Aadaan ugu faraxsana maanta inaan marwadaada aan noqdo.
Bella, laakiin walaalka arrinkan markuu ogaado ma ogi waxa noo dambeyn doono. Runtii aniga in laga kaa fogeeyo ma jecli.
Dhib ma lahan aboogay.
Arrinkaasaa saaid uga cabsanaya, Bella.
Ha ka cabsanin aboogay. Halka mar, laba mar, laba mar bisoo xanaaqsanaana, ani miga aamusi karo oo jecel yahay, ma fahmin? Qofta keliya ee dunida u joogtaa ahay. Waxaa ku faraxsanaan asagana igula farxi doonaa saa jeclahay. Walaalkii ha ka walwalin. Ase mar walba uu ii kaa weydii jiray, aawo wiilkaa jecesha weydii jiray. Finally haddana waxaa noqday marwadaada noqday walaalkii.
Bella, adiga inaan ku waaya ka baqaya kow dheh, laakiin markasta hadda adiga garabkayga taagan tahay waxba igama maqano. Waxaana ku leeyahay wareegtay dhibkii hawaara jacaylka.
Way ka xishoodsiisay.
Ay hadda inoo marka.
Ne.
Let's go.
Intaadina ani soo qolka.
Lacag saas ahna jeebkayga ma jirto, laakiin waan jeclaan lahaa inaan maqaayad ka soo cunteeno, laakiin soo bax ayaan leedahay lacagta noo dhaqaaleya.
Nin mala waxaas ma fahanta, anaa cuntada kara anoo joogo see maqaayad loo aadaa? Macana cuntada anaa karanay, maxaa lacagta noo dhaqaaleyno.
Hay nabad, adiga cuntadaada aad iyo aad ugu xiis qabaa.
Ayna keen